Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool ay hareere fadhiyaan guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood ayaa ka warbixiyey khamriga ciidanka ammaanku maalinimadii shalay soo qabteen.
Khamri ciidanku shalay soo qabtay. Labada bilood u dambeysay howlgal fara badan buu ciidanku sameeyey magaalada gudaheeda. Dad fara badanna waa la xukumay oo jeelkay ku jiraan. 12 bay gaarayaan dadka lagu xukumay ee la qaaday. Khamri hore aanu qabannay oo aanan TV-ga u keenno maxkamadda yaalaana ugu jira oo dadkii lahaa la xukumay, 3 sano lagu xukumay. Kan shalay galabtii baa la ii soo sheegay inuu magaalada soo gelayo, dabeedna gaadhi baan u diray, gaadhigii baa soo qabtay. Nimankii watay gaadhi kale ku baxsadeen. Marka gaadhigii iyo khamrigii saaraa ayay ciidanku soo qabteen. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan. Diyaar baanu nahay dalka iyo dadka inaan u shaqayno habeenii maalin.
Waxaa iyaguna dhinacooda halkaa ka hadlay maayarka degmada Laascanood iyo guddoomiyaha gobolka Sool, iyagoona ugu baaqay bulshada ku nool gobolka Sool, khaasatan degmada Laascanood, in ciidanka ammaanka ay gacan ka siiyaan soo qabashada khamriga iyo dhanka ammaankaba.
Maanta halkan waxaa shirkan loo qabtay in lagu soo bandhigo khamri shalay galab ciidanka boolisku ee magaalada Laascaanood ay soo qabteen oo ah 120 dhalo oo khamriya. Marka koowaad, ciidanka nabadgelyada ee booliska waan u hambalyaynaynaa guusha ay gaadheen. Waxaan leenahay Ilaahay baa abaal idinka siin doona, shaqadana sii labalaaba oo sii saddex laaba sidii bahalkaa khamrigaa aynu magaalada uga nadiifin lahayn, isagoo khamrigu ah aafo culus haddeerna gobolladan xuduud kale leh Itoobiya ku soo badanaya oo halkaasuu nagaga soo boodaya, inaynu la dagaalanno oo ciidanka booliska iyo shacbiguba inagoo iskaashanayna, ciidanku keligii waxba qaban kara maayo, maamulku in iyagoo wada jira aynu la dagaalanno oo dadnimadeena ilaashanno, oo qof walbi meeshii khamri ugu cabay meeshuu yaallaba uu soo sheego, if iyo aakhiraba ajir buu ka helayaa. Markaa dadweynaha magaalada waxaan ugu baaqayaa uun in ay ka qayb qaataan howlgalka khamriga lagu dagaalamayo.
Saaka waxaan soo boqonnay xafiiska qaybta gobolka Sool. Runtii shaqo wanaagsan oo boolisku soo qabteen. Waxaad sidaa idiin muuqataa, taliyo idiin sheegay, lasoo qabtay khamri. Khamrigaas dee dhowr jeeran ka dignay, qaraaraa laga soo saaray. Guddiga nabadgelyadu waxay ka soo saartay warbixin dhammaystiran in aafada khamriga lala dagaalamo. Dadweynaha gobolka Sool ku dhaqan waxaa laga codsanayaa, warba halkaas carruurteennii iyo dhallinyaradeenii iyo ummadeenniiba waa aafeeyey, waana wax aayad Qur-aan kusoo degto, Ilaahay xaaraantimeeyey bahalkaa, inay la dagaalamaan kalana shaqeeyaan. Ciidamada booliiska ugu hambalyeynayaa hawsha ay soo qabteen ee muhiimkaa. Hadeerna ma aha kow maaha, maalin walba waa la qabtaa khamriga, maalin walba khamriga waa lasoo qabtaa, ma garata.
Khadar Tarabi, Kalsan TV, Laascanood.